Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal gaar oo ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ku burburiyeen doonyo iyo saldhigyo Al-Shabaab ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. War qoraal oo ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada Danab ay howlgal gaara maanta ka fuliyeen deegaanka Baqdaad la yiraahdo oo Shabeellada Hoose ku yaala. Howlgalkan waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay ku burburiyeen laba doonyood oo sida la sheegay Al-Shabaab u adeegsan jireen inay webiga kaga gudbiyaan saanadda iyo maleeshiyada weerarada geysata. Sidoo kale warkan waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay burburiyeen intuu howlgalku u socday xarumo kayd Al-Shabaab u ahaa, sidoo kalena ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay dalka ka geystaan, sida dowladdu sheegtay. Magaalada Baqdaad iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose waxaa la aaminsan yahay in maleeshiyada Al-Shabaab ay xarumo ku leeyihiin, inkastoo ciidamada dowladdu marar badan sidan oo kale howlgallo uga sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellada Hoose.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Samsung.